ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاة.
ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadan salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaada. Maanta waa maalinteeda caadiga ah ee Ramadaanka laba nuu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ayaa hurda kasoo kacay, duhur noo tahay. Soo marka maanta waxaa idin tusayaa howlaha inta badan aan qabanayo, inkastoo guriga faaruq faaruq yahay, ma fahanteen? Hadda marka waa soo weyse qaatay, soo weyse qaadanayaa, wejiga iska dhaqay, kaaliska arag, sababtoo ah salaad subax markaa dugtay kadib la seexday, adiga 4 saac subaxnimo la hurdada ku laabtay. Adi salaada duhur markaa dugtay kadib kitaabkayga akhrisanaya. Kitaabka markaa akhristo waa duceysanayaa, Ilaahay waa baryayaa, sababtoo aan keligay wallaahi daacad ay tahay, keligay ma duceystaba. Markastana qof walba muslim ah waa u duceeyaa, anigana waa duceystaa inuu Ilaahay ii fududeeyo. Inta muslimna sidoo kale ayagana muraadkeeda u sahlo, sababtoo ah bisha Ramadaanka bil khayraysan waaye. Haddii aad duceysatid wax walba helaysaa, ma fahantay? Soo markasta ducada waa muhiim. Marka hadda Qur-aanka akhristay, saa arkaysa gacmaha kor ii taagan, ma fahantay? Gurigan cidlo cidlada waa nac, walaahi bilaa, cidlo cidlo, familkana waa u xiisay walaahi bilaa. Insha Allah Ilaah waxaa ka baryaa anoo nabad qaba iyagoo nabad qaba inuu Ilaahay nusku keeno mar kale, insha Allah. Saa arkaysa guriga hadda ani wax fadhi iyo wax alaab ah ma ii yaalo. Soo marka weli ma dalbanin, saa u xanuunsadaba alaab alaab iyo waxaasiita maba igu soo dhicinba. Hadda marka guriga nadiif waaye, hal xaaqin bisaa marinaya, sababtoo ah guriga waa iska taqaaniin, boorboor iyo busbus la waaye. Marwaxada inta badanaa buska keenayso. Soo hadda markaa clean gareeyay, daaska soo nadiifiyey, qolka soo firaashay, qolka kalena waqti nadiifo. Hadda marka waxaa diyaarsanaynaa maanta afur yaraa sameysanaynaa, insha Allah. Alxamdulilah, afur yaraa sameysanaynaa, insha Allah. Saa idin sheegay bacanii xaajigayga ma fahanteen? Marka maanta waxaa rabaa inaan sameeyo rooti iyo khudaar dhexda laga gelinayo, rabaa inaan sameeyo, insha Allah. So codkay xabeeb xabeeb baa umaleynayaa, ma aqaani wax ii qaldan. So marka waa kaa halii cod inta u dambeys waa camal ya saana buqeylin waa kabarnay aaba cod xoog iskaga raadinaya. Alla ilaahu nacaf rabbi raxmaana. Hadda saa arkaysan baa rootigii iyo burkii iyo wixii waxaasaa khasaya, insha Allah. Marka qasitaanka iyo waxa dhan dhameeno kadib ayaa inta marka badanaa ani waxyaalaha qaar ma soo duuban, inta kale wixii aan ka gaari karaa unbaa idin soo duubay, maadaama aad jeceshihiin maalmahayga caadiga iyo waxa aan sameynayo. Hadda marka hilibka oo qudaarta rootiga dhexda laga gelinayo karinayna, insha Allah. Intaan ka bacdi hadal ma sii wadi kari. Alaayi xaal, adiga afurka waxa dhan markaa diyaarsan kadib waa isku soo laabanayna, insha Allah. Salaama asxaabteeda.
ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب.
ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي.
حلى أوقاتي، يا رب.
ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب.
ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود. ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرش.